Waa tahay, isoo noqod wanaagsan. Galabta ilaa caawa warbaahinta Soomaaliya gudaha iyo dibadda waxay aada u hadalhayaan gabadhan askariyadda ee Soomaaliyeed. Social media, warbaahinta gaarka loo leeyahay, midda gudaha iyo midda dibadda, af Soomaaliga dad ku hadlo ee social media isticmaala, gabadhan ayay aada u hadalhayaan kadib markii ay barteeda Facebooka kusoo qortay qoraal kooban oo ahaa: "Inaan wax badan ka hadalna muhiim maaha, balse qof walba wuu fahmi karaa." Calaamad iyo sawirkeeda oo ay soo raacisay. Taas ayaa ah wax ay dadka aad iyo aad maanta u hadalhayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay dadka gabadhan labada sadar soo qortay iyo sawirkan u hadalhayaan? Maxaa ka maqan? Maxay tahay gabadhan xilligan? Maxay u hadashay? Maxay tabanaysaa oo ay u baahan tahay? Maxaase maanta kusoo aadiyey? Su-aashaas ayaa dad badan waxay isweydiinayaan. Muuqaalkan ayaan uga faalloon doonaa hadduu Eebba raalli ka noqonayo. Saaxiibada la wadaag, share garay, inaana soo raacdan isku day. Linkiga sare YouTube-keenana muuqaalada oo dhammaystiran si aad nooga daawato dabcan soo raac, ama barta channelka aan ku leenahay si toosa YouTube waxaad ugu soo qori kartaa Saciin Daily 24. Halkaas muuqaaladeena, faalladeena, aragtideena, waraysiyadeena iyo macluumaadka aan soo gudbin aad ka daawan doontaa. Aad bay noo xiiso gelinaysaa inaad nagu soo biirto. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib isoo noqod wanaagsan. Horta marka ugu horeysa, gabadhan Soomaaliyeed galabta gelin dambe ayay barteeda Facebooka waxay ku qortay: "Inaan wax badan ka hadalno muhiim, inaan wax badan ka hadlo muhiim maahan, balse qof walba wuu fahmi karaa." Magaceeda Facebook ugu qoran waa Boqoradda Danab sidaan filaayo. Sawirkeeday soo raacisay xilli hore iyadoo askariyad ah. Gabadhan Soomaaliyeed marka maxay tahay? Maxay tabanaysaa? Maxay ka hadashay? Maxayse iminka u hadashay? Su-aalahaas ayaa kuwaan isul taagin. Horta gabadhan Soomaaliyeed waa askariyad Soomaaliyeed. Ciidamada Gorgor inay kamid aheedaa la sheegay, laakiin ciidamada xooggay ka tirsan tahay. Goobo badan ay kasoo dagaalantay, dib u xoreynta dalkani qeyb ka ahayd. Waxaa la sheegaa weliba ciidamadii uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, taliye Farxaan Qaroole inay ka mid ahayd gabadhani, inay goobjoog u ahayd goobo badan oo cadowga laga saaray, dagaal badan oo cadowga looga badbaadiyey weeraro ay soo qaadeen. In muddo ah oo 10 sano ah waxay xirneyd darayska, waxayna jiiftay banaanka, wadooyinka, duurka, jidadka iyo gawaarida dushooda si ay u difaacdo calanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhiig, naf iyo maalna waa usoo hurtay. Marxalad kastana ciidamada Soomaaliya ugu soo dulqaadatay. Gabadhan wax fursada looma siin in la dalaco, darajana inay hesho. Taas ayaa horta dhibaatada iyo culeyska ugu weyn waxa ay ka hadlayso. Maanta maxaa kusoo aadiyey? Maanta maxaa kusoo aadiyey waa su-aasha. Maxayse dadka u hadalhayaan? Horta maanta waxaa kusoo aadiyey, aan ka hormarsiiyo maxay dadka u hadalhayaan. Dadku waxay u hadalhayaan 4tii bilood ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa uu dalacsiiyey ama saraakiil ka dhigay ama xidigo ku tixay ku dhowaad 500 oo askari ah. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo warbaahintu waxay aada su-aal uga keenayeen dadkan madaxweynuhu uu ku tixay darajooyinka inaanu mudnayn, badankood inaanu ciidan ahayn, qurba joog, dalxiisayaal, ganacsato, ciyaalka xaafadda, dad shakhsiyaada oo qaraabo dhow la ah madaxweynaha oo meel kasta isaga yimid, inuu darajooyinkii ku tixay dadkan inaasan ciidan ahayn oon la garanayn, laakiin la garanayo inay yihiin dad shacaba ama ganacsataa ama magaalada wareega ayaa la sheegay. Sawirada qaar ee lasoo bandhigay dadaan ciidan ahayn, weligood xero tegin, dagaal iska badaayay, tababar qaadan, qori qaadan ama u adeegin qaranka in darajooyinka lagu tixay ayaa warbaahinta aada u hadalhaysay. Horta taa humaagaas ayaa jiray waayadanba. Maanta isla madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu tagay Baledogle. Ka hor safarkiisa waxa uu halkaasi kusoo xiray tababar ciidamo halkaasi lagu tababaray. Dhammaantoodna hal, labo, saddex oo xidigo ku tixay raggii halkaasi ka qalin jibiyey. Gabadhan in muddaa waxaa la lahaa sug, liiskaa ku jirta, waa lagu dallici doonaa. Maanta markii ay aragtay marka Baledogle 45 cisho ilaa iyo 2 bilood rag tababar soo qaatay in darajooyinkooda hore laga soo siiyey oo hore laga dalacsiiyey, markii aragtay waa qaracantay, waa iscelin weysay intaas inay soo qorto, iyadoo 10 sano ciidanka ka mid ahayd, welina xidig aan la siin, inay intaas soo qorto xaqay u leedahay. Weliba intaa in ka badan inay sheegteen. Iyada kaligeedna maahan, dad badan oo ciidamadeena ka mid ah baa maanta Arrintaas marar dilaac u dareen, sababtoo ah sidaan wada ogsoonnahay, Danab ma ahayn ciidamadii soo baxay. Marka ugu horeysa Danab, Maraykanku inuu tababaro ciidamo Danab waa uu joojiyey ilaa ay amar dambe, mana qaadanin dafcooyin oo uu tababarayo. Bale dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay ciidamo degdeg ah oo dagaalada galay inay soo tababaratay, inay doonayso in xerada iyo dabcan qalabkeeda lagu wareejisay ciidan ugu tababarato. Ciidamadan dowladda Soomaaliya qoratay, qaabkay ku qoratay lama garanayo. Muddo 45 cisho ilaa iyo 2 bilood tababar ahna meeshaas waa ugu qabatay oo waa soo tababartay ciidamadaasi. Maantana isla madaxweynaha waxaa la sheegaya marka madaxweynaha ciidamadii uu siiyey kuwii horena reerkiisa u badnaayeen, dad ciyaalka xaafadda inay ahaayeen, kuwana ciidamo 45 cisho iyo 2 bilood tababar lasoo siiyey oo reerkiisa u badan inay tahay. Dadka taas ayay diidan yihiin oo waxay u arkaan khalad weyn oo laga galayo dowladnimada. Askarta Soomaaliyeedna inay ka hadlaan waxaa sababaya waxaase waxay u arkaan khalad laga galayo ciidamada iyo dulmi loo geysanayo ciidamadii dalkan 10 sano iyo ka badanba usoo dhaawacmayay, jidadkana usoo jiifay ama u dagaalamayay. Marka in xilligan ay hadasho waxaa leeyahay marka waxaa kusoo aadinaya intaas dadka Soomaaliyeed inay aada u hadal haayaan, waxaa kusoo aadinaya in madaxweynihii uu noqday nin qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii dadaan ciidan ahayn dalacaya, xidiga siinaya, balse kuwii xaqa u lahaa ee dagaalka u taagnaa, ee furumaha u taagnaa, ee difaacaya dalkan inuu indhaha ka qabsaday oo ay hadlayaan. Sababtaas ayaa ah sababta ay dadka u hadal haayaan. Gabagabadii, dowladda Soomaaliya ama dowladda hadda talinayso waxaa lagu tiriyaa mid kamid a dowladdii ugu tirada badneed ee darajooyin ciidan bixiso, weliba hab musuq maasuq ah ku bixiso. Su-aasha is weydiinayna waxay tahay: habraacee loo maray? Sidee ayaa loo bixiyey? Intee laga ogaan karaa? Sidee loo baari karaa? Dowladda dambe ee imaanayso, su-aasha aan weydiinayno iyaduna waxa waaye: haddii ay timaado dowlad cusub, ma baari doontaa arrintaas? Tilaabo sharcigana ma ka qaadi doontaa? Mise waxay noqon doonaan kuwo sidaan oo kaleeta usoo siiya darajooyin dad shaksiyaada oo iyaga la heyba? Haddii aad isweydiinayso qarankan maxaa argagixisada ugu guuleysan layahay, dalkan loo xoreyn layahay, xuduudihiisa loo dhisi layahay, sababaha keenaya waxa ah saraakiil habeeleed lagu siiyey darajooyin ayaa taagan goobaha ugu muhiimsan, iyaga ayaana qaranka hagardaaminaya. Sidee looga bixi karaa? Waa su-aal adiga aan ku weydiinayo. Hoos iigu qor jawaabtaada. Aad baa u mahadsan tahay.